بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi waxaan weydiisanaynaa meelaan joognaba التوفيق والسداد والإخلاص في القول والعمل. أيها الإخوة، maalmahan oo kale waxaa mudan in laga hadlo dayfka casiiska ee nagu soo socda iyo martida qiimaha badan inaan wax iska nidhaahno, innagoo Alle ugu dhowaanayna subxaanahu wa tacaala dhammaanteen. Martida qiimaha badan waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaat. Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed weeye. Waa ruknigii saddexaad ee arkaanta islaamka ka mid ahaa. Waa ruknigii afraad. Inaan isxusuusinno si aan u noqonno dad mu'miniin ah oo iimaankoodu sii siyaaday waa madlab sharci oo lagama maarmaana weeye. Ayuha alikhwa, bisha Ramadaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fadilay bilaha kale, sida Ilaahay uu kala fadilay rusushiisa, malaa'igtiisa, maalmihiisa iyo bilihiisa iyo dhulkiisa iyo zamankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonu fadilaya. Walihaada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay leedahay miisaad iyo khasaa'is bay ku leedahay diinta islaamka oo bilaha kale haddaad ka baadigoobtaan laga helaynin. Bishan waxa weeye khasaa'isteeda ugu muhiimsan haddii qur-aankii kariimka la soo dejiyey, kitaabka aragteen ee cadiimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin uu yidhi, kitaabun anzalnaahu ilayk litukhrija annaasi min adulumaati ila annuur. Kitaabka casiiska ah ee Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala laa yaatiihi albaatilu bayna yadayhi walaa min khalfihi tanziilun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaasaaba inoogu filan ba ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr. Waa khasaa'ista ugu waaweyn ee bishan way leedahay weeye. Walihaada waxaad arkaysaa markii bishu ay soo dhowaato dadkoo dhammaantood wada farxaayo, weliba gaar ahaan dadka qiimaha agtooda soomka kule Ilaahay uu ku magacaabay wasaa'imiina wasaa'imaat. Dadkaasi si aan caadi ahayn bay ugu farxayaan. Waxay dareensan yihiin haddii Ilaahay bisha subxaanahu wa tacaala uu makaniyo inay wax badan ka keeni doonaan. Waxay dareensan yihiin haddii Allah subxaanahu wa tacaala bishaas iyagoo caafimaad qaba uu gaarsiiyo in dembigooda Ilaahay u dhaafi doono, inay kasban doonaan xasanaad aad iyo aad u fara badan, inay maalmaha macduudaadka Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay ayaa macduudaad weeye, inay wax badan oo wanaag ah iyo khayr ah ay dhex dhigan doonaan oo hadhowtana ay guran doonaan ajarkii xasanaad ka soo baxa. Walihaada way ku farxayaan, way ku dadaalahayaan in bishaasi u dhalato iyagoo qalbigooduna nadiif yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u toobad keenay, khayr badanna niyooday iyo isbeddel badan xayaatadooda inay ku dhaliyaan. Walihaada kuwa iyaga waa kuwa ugu horreeya ee ka faa'iidaysan doona bisha. Rabbina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa meel aan joognaba inuu inaga dhigo kuwii niyaddooda hagaajiya, qalbigoodana saliim ka dhiga, laannu qalbiga saliimkan baa insaanka anfaca yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qalbigaa saliimkan baa qofka anfacaya. Waxyaabaha kale oo dhan ee insaanku wasaa'il baa la yidhahda waa ku meel gaadh weeye. Laa maalkaaga walaa jaahaaga walaa carruurtaadan waxba kuu taraynin ilaa qofun haddee adduunyada intuu joogay meel wanaagsan dhigay mooyaane. Qofkii meel wanaagsan wax dhigtay aakhiri adduun baa ku intifaacaya. Rabbi waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta maalmaha barakaysan ee maxduudka kooban. Aktafi bihada alqadr, sali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra.